Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ahaa ee cashirada afka Jarmalka. Waxaan kusoo jirnay, sidaad la socotiinba, cashiradii Genitivka. Waxaan soo qaadanay Genitiv bestimmte Artikel soo qaadanay, Genitiv unbestimmte Artikel soo qaadanay. Waxaan rabnaa caawa inaan qaadano Genitiv asigoo ah possessive article Genitiv ah inaan qaadano ayaa rabnaa. Waxaa muhiim ah markii aad luuqad baranaysid inaad baratid marka ugu horeyso aasaaska. Waa maxay aasaasku? Naxwaha aasaaska inaad baratid. Naxwaha laftarkiisa ayaa kale leh darajo. Waxyaabaha mataqaanaa sida ficilada, haysashada, ficilka ahaanshaha, lahaanshihii, waxyaabahaas oo kaleeto waxaa la yihahdaa waa aas-aaskii qofku waxyaabihii jumladda uu ku dhisi lahaa waaye. Marka waa muhiim inaad baratid. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardayda Deutschland iyo Austria iyo Swisska dhammaan ku dhaqan ee ila soo xiriirtay ee igu mahad celisay mataqaana ama igu dhiirigelisay cashirada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Cashirka waan geli doonaa haddii aladmo. Meesha sabuuradda hadda waxaa ku dhigan oo keliya titleka ayaa ku dhigan, laakiin waxaan rabaa cashirka sabuuradda madow ee computerka ah aan ku edit garaynayo inaan idiin soo saaro si ay idinkugu muuqato, maadaama dadka qaar ay ka cawdeen cashirka u dambeeyay xoogaha sabuuradda oo ka yara dheeraa. Waxaan isku dayayaa marka marmarka qaar inaan by computer ayadoo ah oo blackboardka aan soo saarayo inaan idiin soo gudbiyo ayaan isku dayi doonaa haddii aan la idmo. Cashirkeena qaybta Genitivka waa qaybta u dambeysa waaye. Haddii ay tahay marka kugu horeyso oo muuqaalkan aad daawanayso oo aad cashiradii hore la socon, fadlan YouTube-keyga ka daawo oo la soco cashirada si aad ula qabsatid. Haddii aad la socotayna oo aad la jaan qaaday oo aad hore ula socotayna, waad ku mahadsan tahay. Fadlan usii gudbi linkiga oo la wadaag saaxiibada, siiba dadka jecel inay bartaan luuqadaha ajanabiga ah. Mar walbo in luuqad la barto waa sunno. Waa walaalkiin macalin weriye Indos oo idinleh kusoo dhawaada cashirka. Intaanan guda gelinna, waxaan rabaa sidoo kale inaan munaasabadda maalinta macalinka aan halkan uga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan macalimiintii wax soo bareen dunida daafaheeda kala joogaan. Waxaan leeyahay mataqaanaa macalimiin, wax badan baa noo soo faa'iidaysteen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Kusoo dhawaada cashirkeena. Possessive article, possessive article im Genitiv waa ciwaanka cashirka aan rabno inaan qaadano caawa. Possessive article im Genitiv waa cashirkii u dambeeyey. Maxaan soo qaadanay cashirka bestimmte Artikel, articleka oo Genitivka ah, waxyaabaha la yaqaano ama dadka la garanayo, waxa la garanayo loo isticmaalo. Unbestimmt, dadka aan la garanayn ama waxyaabaha aan la garanayn midka loo isticmaalo waa soo qaadanay. Caawa waxaan qaadanaynaa asiga oo lahaansho ah, macnaha Genitivkii oo laftirkiisa possessive la socdo, lahaansho la socdo. Waayahay, possessive article waa lahaanshaha articleka Genitiv ah. Asigoo waxaan qaadan doonaa tusaale marka masculine oo lab ah, asagoo feminine dhadig ah, iyo asagoo neutrum ama neutral aan labna ahayn dhadigna ahayn. Zum Beispiel, tusaale ayaan ka bixinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan tusaalaha uga bixiyo screenka ee kala socda screenka. Waxaan sidoo kaleeta aan soo dhigayaa qoraalka descriptionka hoose ee YouTube-ka. Meesha ayaa ka qoran kartaa ama aad ka koobiyeysan kartaa VC mushte sida aad rabtaaba. Fangen wir an, waanu bilaabeynaa. Aan sii wadno marka sharaxaadda. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa hore idinkugu sheegaba, possessive article waa articleka lahaanshaha genitiveka. Genitiveka waa articleka genitiveka ah lahaanshihiisa loo isticmaalayo. Zum Beispiel, tusaale ahaan marka for masculine, yani waxa lab markay yihiin, tusaalihiisa wuxuu noqonayaa "Das Auto meines Mannes ist neu", yacni ninkeyga gaarigiisa wuu cusub yahay. Meines Mannes, sida hore idinkugu sheegaba, genitivku wuu ka duwan yahay possessiveka caadiga ahaa oo waxaa raacaysa as. Meesha hadda fiiri, meines, mein oo wixiyga ahaa waxaa raacda as, mantin waxaa raacda as. Marka maxay noqonaysaa? Meines Mannes. Haddaad aragtid as taas jumlada ay raacayso ama magaca uu raacayo, waxaad xasuusanaysaa in jumladaasi ay tahay genitive. For masculine marka Asoo lab ah ayaa tusaalaha wuxuu yahay Das Auto meines Mannes ist neu. Baabuurka ninkeyga waa cusub yahay. Asiga oo dhadig ah, tusaalaha for feminine wuxuu noqonayaa Das Kleid, dharkani, meiner Frau ist teuer. Dharka naagteeda waa qaali. Frau ama dumarka ama femininka wuxuu qaadanayaa genitiveka marka la joogo e r, e r, erta er ee dhaha, ra'da r meesha English ku dhaha er ee dhahan ayaga ama ekh. Asagoo neutrum ah ama neutral ah, ninna ahayn naagna ahayn, for Neutrum: Die Augen meines Kindes, indhaha mataqaanaa ilmahayga, sind groß, waa waaweyn yihiin. Die-dii oo aad u taqaaneen marka aan joognay nominativeka inuu yahay feminine, marka neutral waaye, Neutrum waaye ama neutral waaye, waana jamac. Waxaan ogaataa die inta badan waxyaabaha jamacana waa loo isticmaalaa. For plural: Die Großeltern meiner Kinder sind nett. Yani caruurtayda waalidkooda waaweyn. Großeltern waxaa la dhahaa awoowaha ama ayeeyaha la dhahaa, way wanaagsan yihiin. Caruurteeda ayeeyooyinkooda ama awowooyinkooda way wanaagsan yihiin. Großeltern waxaa la dhahaa yani hooyada ama aabaha waalidka dhala ayaa Großeltern la dhahaa. Waayahay, marka xasuusnaada Neutrum markii la joogo oo possessive ay tahay, meines ay noqonaysaa sida masculinka kaleete. Markii masculine la joogana meins ay noqonaysaa. Marka meines, Mannes, wax masculine ba hadday yihiin as ayaa raacayso magaca. Magacaas genitivekiisa macnaha ama possessivekiisa ama magaciisa waxaa raacaysa as. Marka xasuusnaada masculinka iyo neutrumka, labka iyo waxaan labna ahayn dhadigna ahayn, isku si ayaa loo qaabeeyaa ama tusaalaha isku si ayuu u qaadanayaa. Laakiin waxaa ka duwan femininka oo das Kleid qaadanayo, oo sida mataqaanaa inuu articlekii nominative markaa joogna articlekii neutrumka ahaa camal ayuu qaadanayaa. Das Kleid meiner Frau ist teuer. Er haddaa aragtidna markaas waxaa xasuusinaysaa in genitivena uu tahay jumladda, in mataqaanaa feminine ay tahay. Genitive marka aragtid jumlad inaad u samaysid, waa inaad u xasuustaa oo feminine ama dhadig laga hadlaayo er in la raacinayo, hadday possessive tahay iyo hadduu magac yahayba. Waayahay, tips. Marka tip ayaa jira. If the names end, alle Nomenendungen, yani dhammaan magacyada dhammaadkooda hadday yihiin s, x ama z hadday yihiin, then you will use apostrophe. Waxaa isticmaalaysaa oo keliya apostrophe, calaamadaas apostropheka tusaalaha aa ujeedaan. Descriptionkan waa ku arki kartaan qoraalka. Zum Beispiel, tusaale ahaan, Yonis Auto, Yonis Auto, Yonisis ma la dhahayo oo as ma lagu daraayo. Macnaha waa tusaale, haddii uu magaca u dambeeyo s, apostrophe, kadibna magacii kaleetaa ku xijinaysa, saasuu ku noqonaya genitive. Tusaale ahaan, zum Beispiel Yonis Auto, baabuurka Yonis. Ma fahante? Lama oranayo marka sida taas tusaalihii aan kor soo aragno kaleete, meines oo as la raacinayo mala oranayo. Haddii aa aragtaan magac uu u dambeeyo, waa ku celinayaa, if the name ends, hadduu magac uu ku dhammaado s, hadduu ku dhammaado x ama x, hadduu ku dhammaado z, then you will use apostrophe. Waxaa isticmaalaysaa oo keliya apostrophe. Zum Beispiel, tusaale ahaan, Yonis Auto, baabuurka Yonis. Waayahay, hal mar aan dul maro mar kaleete. For masculine: Das Auto meines Mannes ist neu. Baabuurka ninkeyga waa cusub yahay. Auto baabuurka lahaa, meinesna waxay ka timid mein oo aniga waxayga ah, mein. Okay. Das Kleid, dharkan, meiner Frau, ee naagteeda, ist teuer, waa qaali. Dharka naagteeda waa qaali. Die Augen, indhaha, meines Kindes, ee caruurteeda, sind groß, waa neutral. Markan jamac markay yihiin maxaa imaanaya? Sidoo kale die-diyaa la isticmaalaya. Die Großeltern Waalidka waaweyn, yani waalidka oo ilmaha waalidkooda oo hooyadood aabahood dhaleen. Meiner Kinder ee caruurteeda sind nett, waa wanaagsan yihiin ama way fiican yihiin. Tipka aan idiin sheegayna waxay tahay, haddii tipska wuxuu yahay, haddii magaca uu ku dhammaado alle Nomen Endungen haddaa ku aragtid S ama X ama Z, then waxaad isticmaalaysaa apostrophe oo keliya. Intaas ayaan kusoo gunaanudaya cashirkii possessive article im Genitiv oo ahaa qaybtii u dambeysay saddexda cashir ee taxanaha aan soo qaadanaynay. Waa walaalkiin Macalin Wari Indhoos oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.